Dagaal xoogan ayaa xalay deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM oo dhinac ah iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay xalay weerareen saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ku leeyihiin deegaanka Buulamareer, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo muddo saacadaha qaatay. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkaas, mana jiraan wax war oo kasoo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo la xiriira dagaalkii xalay dhacay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa muddo kordhin waxa uu sameeyey xafiiska UNSOM ee Soomaaliya. Maxamed Axmed Tuuryare warkan ha inoo faahfaahiyo.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa Arbacadii soo saaray qaraar ay ku cusboonaysiinayeen muddada howlgalka caawiya Soomaaliya ee Qaramada Midoobey, waxaana muddada la gaarsiiyey 31-ka Maaj sanadka 2020-ka. Sida ku xusan qaraarka oo tirsigiisu uu yahay 2461, UNSOM waxa uu sii wadi doonaa taageerada iyo talasiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Qaraarka cusub ayaa waxa uu sidoo kale UNSOM ka codsaday sii joogtaynta iyo xoojinta joogitaankiisa dhammaan xarumaha maamul goboleedyada. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen in xafiiska UNSOM uu muhiim u yahay taageerada siyaasadeed iyo midda farsamo iyo sidoo kale taageerada saanadeed ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u baahan tahay si loo gaaro doorasho qof iyo coda, xor ah, nabad ah, loona dhan yahay sanadka 2020-ka 2021-ka. Goluhu waxa uu sidoo kale ku booriyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada inay fuliyaan isbedelada muhiimka ah ee waddanka looga baahan yahay si qorshaha amniga qaranka loo dhammaystiro. Qaraarka ka soo baxay Arbacadii Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu cambaareeyey xadgudubyada ka dhanka ah carruurta, kufsiga iyo afduubka oo goluhu uu ku eedeeyey Al-Shabaab. Qaraarku waxa uu sidoo kale ku booriyey dhammaan dhinacyada Soomaaliya inay dhammeeyaan khilaafka iyo xadgudubyada waddanka ragaadiyey. Xafiiska UNSOM ee muddada loo kordhiyey waxaa la asaasay sanadkii 2013-kii, waxaana sanad walba loo cusboonaysiiyaa muddadiisa. Hadda xafiiska wakhtigiisu waxa uu ka ekaa 31-ka bishan, waxaase la gaarsiiyey 31-ka Maaj sanadka 2020-ka.
Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay shir looga hadlayay dhab u heshiisiinta qaranka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Kadib markii 2 toddobaad ka hor ay meelmariyeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya hanaanka dhabheshiinta qaranka, iyadoo arrintaas laga duuliyay, ayaa xalay magaalada Muqdisho waxay ku qabatay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya kulan lagu dhaqangeliyo dhabheshiinta qaranka. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ururada bulshada rayidka, siyaasiyiin iyo lataliyaal ka tirsan dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Baadiyo oo ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha dhanka dib u heshiisiinta, mar warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey waxyaabaha lagu gol leeyahay dhaqangelinta dhabheshiinta qaranka.
Markii hanaankii dib u heshiisiinta uu soo dhammaaday oo wasaaradda golaha wasiiradu ay soo ansixiyeen, Soomaalidu inay haddaysan heshiin dowlad ayay noqonayn. Qodobka koowaad waxaa waaye dowladnimadaynu waxay ku xiran tahay Soomaalidu inay heshiis tahay. Maxaa yeele dowladnimada waxaa naga dumiyey 30 sano ka hor taqriiban, waxaa dowladnimada naga dumiyey Soomaalida isku khilaafay dowladnimada. Hadda marka 30 sano kabacdi haddii aan rabno inaan dowlad noqono, waxaa la rabaa generationka jooga hadda, dhalinyarada u badan weliba, waa inay fahmaan dad Soomaaliyeedoo heshiis ahaa dowlad fiican samaysan kara. Ilaa hadda marka waxaa muuqataa maadaama khilaafaadka siyaasiga weli ay muuqdaan, dastuurka uu weli qabiiya, muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed dareen beeleed oo weli ka buuxo, inay lagama maarmaan tahay dhallinyaradu inay fahmaan, aqoon-yahanadu inay fahmaan, dadka Soomaaliyeed inay fahmaan meel kastay joogaan dowlad la'aanna ma noolaan karaan oo horumar ma gaari karaan. Sida adduunyada u horumarto siday u gaaraan dowlad waa lagama maarmaan inay fahmaan dowlad waa u baahan yihiin. Dowlad fiicanna ma samaysan karta dadka Soomaaliyeed isan heshiis ahayn. Taas horta waxaa la rabaa mabda'aas in la aamino. Qaabka loo heshiiye lahaayna waxaa sheegaya hanaanka dib u heshiisiinta oo dadka Soomaaliyeed muddo dheer lagala soo shaqeynayay. Anigu hanaanka dib u heshiisiinta waxaa waaye khabiir ahaanay iigu yeerteen, haddana waxaan iigu yeerteen inaan kala qayb qaato dadka, inaan ra'yigaas inaan fidiyo oo su'aalaha dadka aan ka jawaabay iigu yeerteen. Haddana wasaaradda kama tirsanin.
Madaxda ugu sarreysa dalka ayaa sheegay in dib u heshiisiin waafi ay kala dhex dhigayaan shacabka Soomaalida ee colaadda kala tabanaya, si dalkan loogu shaqeeyo horumarkiisa ayna isku caloolfiyowaadaan walaalaha diriirtu dhex martay.
Waqtiga uu furmayo kulanka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la shaaciyey, sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso Shamis Xasan Haaruun.
Guddiga joogtada ee oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay go'aamiyeen Kala fadhiga aqalka sare inuu qabsoomi doono bisha soo socota. Waxaana shirka golaha joogtada shir gudoomiyey gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Senatar Cabdikaafi Macalin Xasan oo ah habdhowraha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in kulanka golaha aqalka uu furmi doono bisha soo socota.
Kulankaygii 16aad ee guddiga joogtada aqalka sare uu shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ajandahan uga hadlaynana wuxuu ahaa kalfadhigii shanaad ee aqalka sare. Go-aanka lagu gaaray in bisha 1deeda Abriil aqalkan uu furmo. Wabilaahi towfiiq.
Dhowaanay ahayd markii golaha aqalka sare ay sheegeen in kulanka uu furmi doono 16-ka bishan, balse uu haatan dibudhac ku yimi. Arrintan ayaana ku soo aadaysa xilli uu weli khilaaf ka dhexeeyo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Ciidamo ka tirsan booliiska ayaa xalay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir waxa ay ka sameeyeen baaritaano. Baaritaanadan ayaa ka dambeeyey kadib markii xalay qarax miino uu ka dhacay xaafadda Laba Dhagax, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Jugta qaraxa ayaa waxaa laga maqlay qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in qaraxa uu ka dhacay meel u dhow maqaayadda Al Nasri oo ku taala xaafadda Laba Dhagax. Qaraxan oo ahaa meesha uu ka dhacay meel dad badan ay habeenkii ay fadhiistaan waxaa ka agdhowaa goobta maqaayadda lagu magacaabo Al Nasri. Qaraxa miino waxa uu ku dhintay ilaa inta la xaqiijiyay laba qof, waxaana dhaawacmay dad gaaraya shan ruux. Taliska booliiska degmada Warta Nabadda iyo maamulka degmada weli wax faahfaahina kama bixin baaritaankii xalay la sameeyey. Wasiirka amniga Puntland ayaa kulan looga hadlayay amniga waxa uu la qaatay saraakiisha ciidanka ammaanka ee Boosaaso. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkan.
Kulamadan oo ahaa mid diiradda lagu saarayay sidii loo xaqiijin lahaa amniga magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa gudaha magaaladaasi waxa uu ku dhex maray wasiire ka tirsan maamulka Puntland, saraakiisha ciidamada maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso. Kulanka oo intiisa badan ay saxaafadda dibadda ka joogtay, haddana xubnaha mas-uuliyiinta maamulka Puntland ee ka qaybgalayay waxay isla soo qaadeen qodobo dhowr ah oo ku aadan in si dhaba loo xaqiijiyo amniga magaalada Boosaaso kadib dilaal qorshaysan oo halkaasi ka dhacayay. Madaxda ka qaybgalaysa kulankan ayaa sheegay inay soo saareen qodobo dhowr ah oo lagu xadidayo adkaynta amniga magaalada Boosaaso, islamarkaana la ballaariyo baaritaanada amniga lagu xaqiijinaya ee ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland ay ka sameynayaan magaaladaasi. Cabdisamad Maxamed Galan, wasiirka amniga maamulka Puntland, ayaa markii shirkan uu soo dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta, isagoo ka sheekeeyey nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee lagu soo qaaday shirkan ay ku yeesheen magaaladaasi Boosaaso.
Waxaanu aad u falanqaynay qorshaha amni ee aanu Ilaahay idankii jecel lahay in magaalada Boosaaso amnigeeda lagu adkeeyo. Istaraatiijiyadii iyo qorshihii oo aanu dhammaystirannay, qaabkii hawshaas ay u bilaaban lahayd iyo xilliga ku habboon iyo qaabkii u furi lahayd waanu iyadana qorshaynay. Hadduu Ilaahay idmo, waxaanu rajaynaynaa Ilaahay idankii maalmaha dhow ee soo socda in qorshe amni oo dhammaystiran uu ka hirgeli doono magaalada Boosaaso, sababina doona Ilaahay idankii amniga magaalada Boosaaso haddii ay dhaliila jireen inay dhammaystirmato oo amnigii shacabku ay naga sugayeen magaalada Boosaaso in la gaari doono Ilaahay idankii.
Dhanka kale, wasiirka amniga maamulka Puntland ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha kala duwan ee amniga dowladda, islamarkaana ay soo wargeliyaan cid kasta oo lagaga shakiyo in ay waxyeelaynayso amniga magaalada Boosaaso, sida uu wasiirka hadalka u dhigay.
Fariintayda ugu dambaysa waxaa weeye, shacabweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso, amniga iyo midnimada iyo wadajirka caan baa ku ahaydeen. Maantana waxaa laydinka sugayaa in aad xoojisaan. Waxaanu annagu ka nimi caasimadii Garowe, waxaanuna u nimi inaannu idinkala shaqayno saa u adkayn lahaydeen amnigiinna. Waxaannu idinka rabnaa in aad hiil iyo hooba la garab istaagtaan dhammaan laamaha amniga ee ku howlan sidii aad nabad ugu seexan lahaydeen uguna soo toosi lahaydeen. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay idankii wakhtiyo badan iyo shirar badan baynu isla qaadan doonaa, wax badan oo aaraa ah iyo fikir ahna way isweydaarsan doonaa.
Iyadoo shirarka amniga lagu xaqiijinaya inta badan lagu qabto magaalada Boosaaso, haddana mararka qaarkood gudaha magaaladaasi waxaa ka dhaca dilal toos ah oo loo geysanayo dadka shacabka ah iyo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda, iyadoo dilkii ugu dambeeyey Boosaaso loogu geystay mid ka mid a nabadoonnada ugu caansan gobolka Bari.
Warka subax ee Raadiyo Kulmiya ayaad la socotaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dowladda Ruushka waxa uu ka dalbaday in ay ciidankeeda kala baxdo wadanka Venezuela, wuxuuna ka digay in dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ay qaadi doonaan si ay arrintaas u suura gasho. Markii laba diyaaradood oo sida 100 askari oo ka mid ah ciidanka Ruushka ay gaareen duleedka magaalada caasimada ah ee Caracas Sabdiga, ayaa taasi waxa ay ugu sii dartay xiisada wadanka Venezuela oo hadda qarka u saaran inay noqoto loolan u dhexeeya awoodaha dunida. Ruushka iyo Shiinaha ayaa taageersan madaxweyne Nicolas Maduro, halka Mareykanka iyo dalal badanna ay hogaamiyaha mucaaradka u aqoonsadeen inuu yahay madaxweynaha kumeel gaarka ee dalkaas. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ciidanka Ruushka ama Raashku geeya Venezuela ay ku jiraan ciidanka gaarka ah iyo shaqaalaha amniga internetka. Ugu dambeyntiina, shirkadda Facebook ayaa sheegtay inay mamnuuci doonto ammaanta, taageerada iyo matalaada dadka caddaanka ah ee wadaniyadda xagjirka ah aaminsan. Sidoo kale shirkaddu waxa ay toddobaadka soo socda ka mamnuuci doontaa gooni ugoosadka. Shirkadan oo maamusha baraha bulshada ee loogu isticmaalka badan yahay ee Facebook iyo Instagram ayaa ballan qaaday dadaaladeeda ku aadan ka hortaga iyo aqoonsiga kooxaha argagixisada. Dadka isticmaala Facebook ee raadinaya inay ku xadgudbaan shuruucda ayaa waxaa loo gudbin doonaa hay-ad la dagaalanta xagjirnimada midigta fog. Facebook ayaa wajahaya cadaadis badan kadib markii ninkii weeraray masaajid ku yaala New Zealand uu si toosa toogashadiisii ugu baahiyey Facebook. Inkastoo shirkadu ay tirtirtay muuqaaladii toogashada, haddana weli waxa ay la tacaalaysaa caradii weerarkii ka dhalatay.